Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cashirkii shalay waa ku soo celinaynaa maadaama aan la duubin oo cashirku duubid yahay. Madaalibu Qurayshin min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Madaalibu Qurayshin, Quraysh codsigeedii, min annabiyi, nabiga ay wax ka codsadeen sala allahu calayhi wasalam. Lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun Quraysh, ana aliidaa'a, dhibka, lam yujdi, inuusa faa'iideynaynin, nafcan, wax nafci ah, bal iska daayay, zaada, uu u kordhiyey dhibku. Zaada ficilkeedu waa al-iidaawe. Zaada, uu u kordhiyey dhibku, almuslimiina, muslimiinta, iimaanan, iimaan, iyo wayaqiinan, yaqiin. Mashow, way socdeen, ila rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo muslimiinta dhibka la dhibaayo dadna Ilaahay inuu ku baraarujiyaa laga yaabo, dadna ay u faa'iidaysay inay diinta si xoog badan ugu dhagaan, sidii shalayba aan soo baraarujinnay oo ahayd addarabaat almuujica alatii tatawaalaa cala almuslimiina sawfa tuuqiduhum min asubaati alcamiiq. Darbooyinka muslimiinta ku dhacaya xanuunka badan dad bay hurdada ka toosin doonaan. Wa dalabuu, waxay ka codsadeen, minhu, nabiga, an yacbuda, inuu caabudo, aalihatahum, ilaahyaalkooda oo asnaamta ah, wa yacbuduu, ay caabudaan, ilaahahu, ilaahiisa. Fa anzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey, calayhi, nabiga korkiisa, suurata alkaafiriin. Taana waa miduu raxiiqu yidhi: waxasama allaahu musaawamatahum almudxika. Ilaahay waa soo afjaray gorgortankoodii qosolka lahaa, oo mabda'a hadda loo yaqaanay gaaladu wadaan, taqaarub iladyaan waay, diimaha laisu dhoweeyo, colaadda ha laga dhex saaro, diimaha ha la walaaleeyo. Dee diinna alla agtiisa waa islaamka keliya, wixii ka soo hadhayna waa diin la'aan iyo kufri iyo gaalnimay noqonaysa. Falamaa ayisuu, markay quusteen, dalabuu, waxay ka codsadeen, minhu, nabiga, an yasquda, inuu rido, min alqur'aani, qur'aanka inuu ka rido, maa shay inuu ka rido, rididdu inuu ka baabi'iyo oo ka jaro, yaqiiduhum, cadho gelinaya, oo min dami aalihatihim, ilaahyaalkooda ceebaynayo caaya. Dami iyo madmuum iyo waa waxa markii la eedeeyo, la ceebeeyo, la dhaliilo ayaa dami leeyahay. Min dami aalihatihim, ilaahyaalkooda ceebaynahayo caayahay, wa cibaadatihim, cibaadadooda, ow yubadilahu, uu bedelo, biqur'aanin, qur'aan aakhara kale, qur'aan kale noogu bedel bay dheh. Tanna gaaladu hadda waa wadaan qodobkii oo kaleo midka ay dheheen waayo takhyiiru lmanhaji tacliimi, manhajka waxbarashada ha la bedela kay dheheen weeye, oo aayadaha jihaadka taxriid bay keenayaan iyo dadkicina, waxay dheheen jihaadka ha laga jaro. Marka kaa iyaduna hadda way wadaan gaaladu. Fa anzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey, jawaaban, jawaab, lahum, iyakoo uu jawaabayo. Qul, waxaa dhahdaa linabi Maxamedow, maa yakuunu lii, iima habboono, mana dhici karto, waana mustaxiil, an ubadilahu, inaan bedelo qur'aanka, min tilqaa'i nafsi, naftayda jihadeediiyo agtayda, ay min cindi anfusi, naftayda kama bedeli karo. In attabicu, waxaan in attabicu maa attabicu, raaci maayo, ilaa maa shay un baan raaci, yuuxaa ilaya, liii waxyoona. Madaalibu Qurayshin, Quraysh codsigeedii, min annabiyi, nabiga ay ka codsadeen, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo ay wax ka codsadeen. Lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun Quraysh, ana aliidaa'a, dhibka, lam yujdi, inuusa faa'iideynaynin, nafcan, wax nafciga, bal iska daaya, zaada, uu u kordhiyey dhibkii, almuslimiina, muslimiinta, iimaanan, iimaanan, wa yaqiinan, yaqiin. Mashow, way socdeen, ila rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa dalabuu, waxay ka codsadeen, minhu, rasuulka, an yacbuda, inuu caabudo, aalihatahum, ilaahyaalkooda asnaamta, wa yacbuduu, ay caabudaan, ilaahahu, ilaahiis. Fa anzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey, calayhi, nabiga korkiisa, suurata alkaafiriin, oo arrinkaas soo afjarto: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Falamaa ayisuu, markay quusteen, dalabuu, waxay ka codsadeen, minhu, nabiga, an yasquda, inuu rido. Sheekhu wuxuu kaloo inoo xarakeeyey an yusqida, inuu rido, min alqur'aani, qur'aanka, maa shay inuu ka rido oo ka baabi'iyo, yaqiiduhum, cadho gelinaayo, oo min dami aalihatihim, ilaahyaalkooda ceebaynahayo caayahay, wa cibaadatihim, cibaadadooda, ow yubadilahu, inuu ku bedelo, biqur'aanin, qur'aan aakhara kale. Fa anzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey, jawaaban, isagoo u jawaabayo, lahum, gaaladaas. Qul, waxaa dhahdaa baa le, maa yakuunu li, iima habboona, an ubadilahu, inaan bedelo, min tilqaa'i nafsi, naftayda jihadeediiyo agteeda kama bedeli karo. In attabicu, raaci maayo, Ilaa maa yuuxaa ilaya, wax lii waxyooda mooyeen wax kale ma raacay. As'ilatun su'aalo. Limaadaa mashad maxay u socotay Qurayshun Quraysh lirasuuli rasuulka maxay ugu socotay? Maadaa dalabuu maxay ka codsadeen minhu rasuulka? Maadaa anzala allaahu ilaahay muxuu soo dejiyey jawaaban isagoo u jawaabaya lahum gaalada? Maadaa dalabuu maxay ka codsadeen minhu nabiga bacda daalika markaa kadib? Bimaadaa ajaabahum allahu ilaahayna muxuu ugu jawaabay? Alkhulaasatu gebagabadii, nuxurkii iyo miidii. Lamaa ya-isuu markay quusteen minhu nabiga, dalabuu waxay codsadeen minhu nabiga waxay ka codsadeen an yacbuda inuu caabudo ilaahahum ilaahyaalkooda inuu caabudo asnaamta, wahum iyakana yacbuduuna ay caabudaan ilaahahu ilaahiisa, ow an yuqayira inuu bedelo alqur'aana qur'aanka alladii qur'aankaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay sabbun cay, waa demigi, liaalihatihim ilaahyaalkooda iyo asnaamtooda cayah. Hijratulxabashati xabasho hijradeedii al uulaa ee hore, xabasho oo loo haajiray. Marka xabashana culimmadu waxay dhahaan xilligaas alqarnu alifriiqi geeskan Afrika dhulka juqraafi ahaan, alqarnu alifriiqi geeskan Afrika dhulka dhaca ayaa alxabasha la dhihi jiray. Ee gooni kuma ahayn meeshay xabashidu degto un gooni kuma ahayn, laakiin xaggaasaa aada loogu sii badiyey, xaggaasaa aada loogu sii badiyey. Hijratulxabashati xabasho hijradeedii al uulaa ee hore, xabasho hijradeedii al uulaa ee hore. Marka waa dhulkaasay culimmadu dhaheen juqraafi ahaan qarnul ifriiqi hadda la isku yidhaahdo ayaa alxabasha. Macnaha kaloo culimmadu baraarujiinna assuudaan lafdiga ah ee abijamruhuna qori jiray lagama wadin suudaantan ah, dadka madowga ee berigii dambena azunjiyiin loo bixiyey ayaa asuudaanna ahaa, ee inay suudaantaa ka soo jeedeen ma ahayn. Marka hijradu luqatan waa atarku walintiqaal, waa meel in laga tago oo laga guuro. Sharci ahaanna waxaa weeye alintiqaalu min bilaadi alkufri, dhulka gaalada in laga haajiro laga soo tago, markaa diinta in lagaa fidneeyo ka cabsato ilaa beledi lislaam, dhulka islaamka soo ah. Taasaa hijradii ah. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratu ila Allahi wa rasuulihi, waad garanaysa. Marka iidaa iyo dhib iyo diinta in lagaa fidneeyo markaad ka baqdo dhulka gaalada iskaga tago. Hijratulxabashati xabasho hijradeedii al uulaa ee hore. Lamaa ra'aa nabiyu nabigu markuu arkay maa yalxaqu waxa haleelayay biasxaabihi asxaabtiisa oo min al adaa dhib ah wa anwaaci alcadaabi cadaabka noocyaalkiisa, amarahum wuxuu amray bilhijrati inay u haajiraan ila alxabashati xabasha. Fa haajara waxaa haajiray 10 10 oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid, wa khamsu niswatin haween oo shan ah, shan haween. Minhum waxaa ka mid ahaa cadadka waxoogaa inkastoo laisku yarhay, minhum waxaa ka mid ahaa Cuthmaanu bnu Cafaan wa zawjatu xaaskiisii Ruqayatu ahayd bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay gabadhiisa ahayd. Waqad rajacuu way soo laabteen bacda 3 ashhurin 3 bilood kadib. Wa saxiixuna bacda shahrayn way meesha, bacda shahrayn 2 bilood kadib, oo Rajab bay baxeen, Ramadaanna way soo laabteen. Dee Rajab iyo Ramadaan waxa u dhexeeyana waad garatay, Rajab iyo Shacbaan labadaa bil bay maqan, Ramadaankiina waa kay soo laabteen. Marka taxqiiqu waxaa weeye culamaau lmuxaqiqiin ay sheegeen bacda shahrayn 2 bilood kadib bay soo laabteen in leeyahay, bisababi alami algurbati qariibnimada xanuunkeeda darti iyo wa qilati cadadihim tiradoodoo yaray. Taana sax ma ahe, waxay u soo laabteen qariibnimo iyo tiro yaraan ma ahayn. Dhowr fasir baa ku jira inaad dhahaa bisababi alakhbaari alkaadiba allatii numiya ilayhim, wararkii beentaha ee la gaarsiiyey, ama inaad dhahdo bisababi almubaalaqati buunbuunin, war buunbuuninaa gaaray oon saxayn, war buunbuunin ah oon saxayn baa gaaray. Warkaana muxuu ahaa? Aslulkhabar warku waa jira, warka asalkiisa bilow ahaantiisa iyo asal ahaan, laakiin warka sida loo dhigaa been ahayd, warka qaabka loo fasir. Nabigaa Ramadaan calayhi salaatu wasalaam xaramka ku tukaday Kacbada, suuratu Najmi fasjuduu lilaahi wacbuduu markuu soo gaaray ayuu sujuudu tilaawadii sujuuday. Gaaladiina waa la sujuudeen meesha joogoo dhan, ilaa nin gaaloo isagu carro qaatay mooyuu yidhi tanaa igu filan, oo markii dambe isagoo gaala la dilay. Marka gaaladii kaleen meesha soo xaadirin yaa kuwii nabiga la sujuuday qabsada, waxaa le wixii aan dadka ka waaninayn yaad maanta ku dhacay, Nabi Maxamed baaba la sujuudeen ba.
Markay saa dhaheen ayaa waxay dhaheen maanta asnaamta ayuu ammaanay, waxaan ula sujuudnay asnaamtu ammaan, oo wuxuu yidhi ay dhaheen tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Tilka taas alqaraaniiqu waa shimbiruy, qaraaniiqu waa shimbiraha daawuuska iyo kuwaas shimbiro weeye, alculaa sare, wa ina shafaacatahunna inay shafeecaan qiyaamadana la turtaja waa la rajayna. Saase nabigaasaa yidhi bay dhaheen. Haddee waa kadib iyo been abuur. Meeshana waxaaba ku taalla afara'aytum allaata walcuza, waad garanaysa yaa suuradda ku jirta. Marka war aan jirin oo been abuura ayuu ahaa. Waa miduu Raxiiqu tacliiqiye uu yidhi walaa yustaqrabu, lala yaabi maayo, haadaa warkaas min qowmin qowm yu'allifuuna alkadiba, beenta alif, dad macnahooda buu yahay been alifaad inay nabiga ku been abuurtaan, taasi la yaab ma leh. Iyaku raggii marka aan soo xaadirin sujuudda ayay iskaga qancinaya. Asxaabtiina waxaa la gaarsiiyey waa islaameen Quraysh. Warka beentu marka saas, sujuuddu waa jirtay laakiin way islaameen oo beenaa la gaarsiiyey. Markaasay soo laabteen, weerarkii waaba sii batay. Marka taas bisababi, marka waxaa way bisababi alakhbaari, wararkii sababtood, alkaadibati beenta ahaa, allatii wararkaasoo numiya ilayhim lasoo gaarsiiyey, numiya ay wusilow, ama bisababi dicaayaati, bisababi dicaayaati alkaadiba, dicaayadii beenta, ama bisababi almubaalaqati buunbuuninta, midkii kuu sahlan qabso. Sujuuddii oo laga dhigay inay islaameen wey inta laga hadlayo. Wa kaana daalika kaasi wuxuu aha fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad min alhijra, masaxmee min alnubuwaad u bedelaysa lafdiga alhijra baabi'e, annubuwa u bedel, ama magac kalaa jiro albictha u bedel. 13kii sanee nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwada uu ka waday Maka waxaa loo yaqaanaa annubuwa ama albictha. Wahiya iyadu awalu hijratin, hijradii ugu horreysay wey fil islaami, islaamka dhexdiisa, hijratulxabashati, xabashaha hijrideedii aluulaa hore. Lamaa ra'aa nabiyu, nabigu markuu arkay maa yalxaqu waxaa haleelay biasxaabihi asxaabtiisoo min aladaa dhiba wa anwaaci alcadaabi, cadaabka noocyaalkiisa, amarahum wuxuu amray bilhijrati inay u haajiraan ila alxabashati, xabasha. Fahaajara waxaa haajiray 10 10 oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid, wa khamsu niswatin shan haween, haween oo shan. Minhum waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaan wa zawjatuhu xaaskiisa Ruqayatu ahayd, bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay gabadhiisa ahayd. Waqad rajacuu way soo laabteen bacda 3 ashhuri, bacda shahrayn cinda culamaa'i taxqiiq, saxdu waa saas, bacda shahrayni 2 bilood kadib, bisababi alami algurbana sax meehe, bisababi dicaayaati alkaadiba ama bisababi alakhbaari alkaadiba ama bisababi almubaalaqa, bisababi alakhbaari wararkii sababtoodii alkaadibati beenta ahaa, allatii wararkaasoo numiya ilayhim lasoo gaarsay. Wa kaana daalika kaasi wuxuu ahaana hijradu la haajiray fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad oo min alnubuwati dhameesha alhijra ka tir, oo min alnubuwati nabinimada. Wahiya iyadu awalu hijratin, hijradii ugu horreysay wey fil islaami, islaamka dhexdiisa. Asilatun su'aalo: mataa amara nabiyu, nabigu goormuu amray asxaabahu asxaabtiisa bilhijrati inay u haajiraan ila alxabasha? Kam kaana meequu ahaa cadadu lmuhaajiriina, muhaajiriinta tirado? Mataa rajacuu goormay soo laabtay? Fii ayi sanatin sanadee buu kaana ahaa daalika kaas? Alkhulaasatu gebagabadii: lama shtada markuu darraaday aladaa dhibkii bilmuslimiina muslimiinta, amarahum annabiyu nabiga ayaa amray bilhijrati inay u haajiraan ilaa xabasha. Fahaajara waxaa haajiray 10 rijaalin 10 nin, wa khamsu nisaa'in haweenoo shan. Warajacuu way soo laabtay bacda shahrayn baa bacda 3 ashhuri ay bacda shahrayn 2 bilood kadib. Islaamu Xamzata wa Cumara, Xamziya Cumar islaamidood. Ina muslimiinta dhib markii loo geysto inay qaar ku soo islaamaan baa laga yaabaa, ama qaar diinta ay ku sii adkaadaan. Xamse sababta uu kugu islaamay awala alamri anafatan ficilay ahayd, ficilo. Nabiga ileen adeer baa loo yahay, Xamza adeer u ah. Dhinacna nabiga iyo Xamse waa walaalo, labadaba iskama hor imaanaya. Xamza binu Cabdilmudalib, nabigana Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmudalib, abtir ahaantaas nabigaa adeer loo yahay oo Xamza adeer ah. Dhinacna walaalo weeye Xamzi iyo nabigu, naas bay wada nuugeen, naas bay wada nuugeen. Marka Abijahl baa maalin nabiga aada u caayay, wax ku tuura oo xataa dakray, gabadh baa u sheegtay. Xamzena ragga dhallinyarada aada looga baqu ah, marka wuu iska soo ugaaran jiray, isagoo hawshan dhanba waxba kuma hayn, isagoo hawshan dhanba kuma jira.
Gabadh baa waxay tihi maanta wixii lagu sameeyey adeerkaa ma ogta? Maxaa lagu sameeyey Xamza? Abujahal baa saa u galay, qaansadii buu qaatay. Abujahalo haddee kacbadii fadhiyo diiq iska dhigaayo, arligii diiq ka ah, iyo isagoo qaansadii wata yuu madaxa kaga bilaabay qab. Markaas atashtimu ibna akhii, walaalkii wiilkiisa miyaad caay, wa ana calaa diini, diintiisaan galay. Ficil bay ka ahayd markaas, ficilun bay ka ahayd, diintiisaama rumeeyey. Abujahal de wuxuu ka dhashay reer Beni Makhzuum, waa soo kacay. Dadku qabiilka waa khatar buu agtooda. Ninkana reer Beni Haashim buu ka dhashay, waa soo kacay. Abujahal meesha markuu arkay in laisku dhacay wuxuu yidhi Xamza maanta hala daaya. Abu Camaara la dhihi jiray Xamza, anaa dulmiyey buu yidhi walaalkii wiilkiisa, waa runtii hala iska daay. Xamse saasuu islaamnimada bilowgii hore saa ficilkaasa iska ah. Ilaahay baa markii dambe qalbigiisa u waasiciyo diintii ku sugay. Amaa Cumar miyaa isagoo haddii qisadiisu waa dheerta, hawl laga bixi karaba. Saddex arrimood wey arrinkuu ku soo islaamay, saddex arrimood. Nin asxaabta aad u dhibay buu ahaa Cumar, aad u dhibay berigii hore intuu soo islaamay. Marka saddex qisay ahayd iyadoo kooban haddaan soo maro, habeen baa meel hawo naaga meela khamri iyo waxyaalo ku sameeyo oo ragga khamrada cabba habeenkii ay tegi jireen yuu soo aaday. Meeshii oo xidhan buu tegey, meesha oo xidhan ba waxbaba ka jira. Fiidsi buuna u soo kaxay, meeshii waaba xidhanta. Markaasuu nin caawa xaramka maad iska aadid, shaqo kaleba malihiin, meeshii khamradana soo xidhanta xaramkaa. Xaramka markuu tegay waaba Nebi Maxamed oo tukana calayhi salaatu wasalaam. Dee waa nin carabiga, qur-aanka wuu fahmaya, qur-aanku waa carabi, af carabigu Ilaahay kusoo dejiyey wuu dhegay. Suuratulxaaqu nabigu ku tukana. Waxaan la yaabay qur-aanku suu isu saaranya. Markaasaan iyo warkan gabayaa wey, nabigaa soo mari, wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun. Gabayaa warkii ma haddana waxaan ihi kitaab gaablo wey, aayaddii ku dambaysaa ka hadlay sooma, walaa biqowli kaahin qaliilan maa tadakaru. Yani haddii xaggee laga keenay marka, haddii kaahinna la diiday, shaacirna la diiday, xaggee ka yimid? Tanziilun min rabbi alcaalamiin. Taa Cumar wuxuu yidhi qalbigayga unugtii ugu horreysay iyo hawshii ugu horreysay qalbigayga gashay noqotay, tiiba marka ku jooga. Ta labaad nabiguu damcay inuu soo dilo, haddana maalin nabigu inuu dilo ayuu damcay. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi nabiga maxaad u dilinaysaa? Gabadhii walaasha ahayd Faatima iyo ninkeedii Saciid binu Zayd yaa labadaba islaamay, labadii buu aaday. Khabaabna waxbuu u aqrinaya suuratu Dah. Shanqartii Cumar markuu maqlay Khabaabba waxaa le bal adigu sariirta hoosteeda ku car, ninkaysa ku dilay. Sariirtii hoosteeda waa galay. Markaasuu haye waxaan maqlayo muxuu waa iska sheekaysanaya nin iyo naagtii sheeg, war waxaa wax jira maaha, maxaan maqlayo, waxaan maqlayo sheeg. Ninkii Saciid binu Zayd oo haddee gabadhii walaashii qabo ku qaadqaaday oo dilay, walaashii ka qabo markay ta iyadana wejiguna kaga dhuftay dharbaaxo xooggiisii darti dhiig baa ka shubay. Walaashii waa xanaaqday, waxay tahay Cumar oo gaal nijaasaa tahay, mushrikun najisun ba. Markaasuu arkay markay diinta ku adkaadeen uu arkay, wuxuu bal warqaddii hadlayso, nin gaalaatay soo qabaysay, waa soo qabaystay, suuratu Dah waa loo akhri. Ninkii Khabaaba neeftaa ka soo booday, waa soo baxay ninkii meesha ku dhuwana. Markaasii war Cumarow, nabigu habeenkii khamiista ducaynayaan maqlay, waana ilaahu labada Cumar mid un soo diinta soo geli, diinta islaamka. Abujahal magaciisa Camar baa la dhihi jiray mogta, Cumar bin Khadaabna Cumar wey. Labadaa ilaahu gaalada ha ka wada dhiganayo, midkaad jecesha diinta soo geli. Saasuu Cumar marka daartii tegey. Xamso beryahaa soo islaamay, gaaladuna marka waa muslimiintu aad bay uga biqaayeen Cumar. Nabiga marka loo waxyoonayo daartii ku jira, asxaabtiina Safa meeshii ay joogaan, Daaru Safa, gurigii buurta Safa ku yaala, Arqam binul Arqam uu iska laha wiilkii dhallinyarada yaa waaba Cumar albaabka taagan. Asxaabtii waa yaaceen, waa isku dida. Xamsaa soo baxay, war maxaa jir? Cumaraa banaanka taaganaya. Waa Cumar, hadduu Cumar yahayna ka warramay, bal Cumar muxuu qaadayaa? Waa rag cararayo unbuu arkay, waraya sida Cumaraa banaanka taagan, oo Cumar hadduu yahayna ka warramay, bal Cumar hadduu yahay muxuu qaadayaa? Cumar rag waa isyaqaanaa wy moogta. Albaabka u furi, wallaahi seeftiisaan ku dilayaa wy, seeftiisa lafti hadduu dulmi wado, haddii kale oo khayr rabaa soo galo. Bas albaabkii baa loo furay, raggii kaloo baqaayo Xamsoo taagay, lahaye soo gal hore tafadal. Marka saasuu ku islaamay Cumar. Islaamu Xamzata, Xamse islaamidiisii, wa Cumara fi sanati alkhaamisa, alkhaamisadaana waa daciifa, asaadisaad ka dhigaysa, sanadii lixaad bay ahaydoo haddana bishii Dilxija, welibana sanadii lixaad baa sii dhammaanaysa. Fi sanati saadisa, sanadii lixaad, aslama waxaa islaamay rajulaani laban Oo min kibaari Qurayshin, Quraysh raggeeda waaweyn ah, mashhuuraani ku caanbaxay bilquwati xoog iyo washajaacati geesinimo. Wahumaa labadaa nin waxay ah Xamsatu camu nabiyi, nabiga adeerkiia sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Cumar bnu Khadaab haani lkhulafaa'i, khulafada kooda labaad aha, arraashidiina hanuunsan. Wa kaana Cumaru wuxuu ahaa qabla islaamihi, islaamkiisa ka hor, min acdami almucaaridiina, dadka mucaaradsan ee ka hor imaadsan kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa, lilislaami islaamka, waalmuntaqimiina ka aaraguta miman dadka aslama islaamo. Gabadh jaariyad oo reer Beni Cabdi ilahay suu u tumi jiray, markuu daalu dhihi jiray: "Wallaahi lam atruka, kaama tegin ilaa malaala waa nooguy, waa kuu soo nasana, waa ku dila." Haddana Cumar nin kulul buu ahaa. Fa acaza allaahu, ilaahay baa cizeeyey, alislaama islaamka biislaamihima, labadoodu markay islaameen. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahayn fii daalika alwaqti, waqtigaas, 40 rajulan, 40 nin, wa 11 imra'a, 11 haween. Waa war laga raajixsan yahe, ilaa culammadu qaar 300 yay ka badnaayeen ayay dheh. Marka war laga xoog badan yahay way kaa. Islaamu Xamsata wa Cumara, Xamsiya Cumar islaamidood. Fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad, aslama waxaa islaamay rajulaani, laba nin oo min kibaari Qurayshin, Quraysh raggeeda waaweyn, mashhuuraani ku caanbaxay bilquwati xoog iyo washajaacati geesinimo. Wahumaa labadaa nin Xamsatu weye camu nabiyi, nabiga adeerkiiah sala allahu calayhi wasalam, wa Cumar bnu Alkhadaab haani alkhulafaa'i, khulafada koodii labaadaha, arraashidiina hanuunsana. Wa kaana Cumaru wuxuu ahaa qabla islaamihi kahor min acdami almucaaridiina, dadka ka hor yimid kuwa ugu waaweyn, lilislaami islaamka ka hor yimid, waalmuntaqimiina ka aaragutay minman dadkii aslama islaamay. Fa acaza allaahu, ilaahay baa ciziyey, alislaama islaamka biislaamihima, labadoodu markay islaameen, Xamsiya Cumar weeye. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahay fii dalika alwaqti, waqtigaas, 40 rajulan, 40, wa 11 imra'a, 11 haween. Asilatun su'aala: man aslama, yaa islaam fi sanati alkhaamisa, ay fi sanati saadisaan leenahay, sanadii lixaad. Man huma ayay ahaayeen? Xamsiya Cumar weeye. Kayfa kaana Cumaru, Cumar see ahaa qabla alislaami, islaam ka hor? Kam kaana, meequu ahaa cadadu lmuslimiina, muslimiinta tiradood, fii dalika alwaqti, waqtigaas? Alkhulaasatu, gebagabadii, fi sanati alkhaamisa, ay fi sanati saadisaan ka dhigaynaa, fi sanati saadisa, sanadii lixaad oo min annubuwati, nabinimada, acaza allaahu, ilaahay baa cizeeyey, alislaam islaamka wuxuu ku cizeeyey oo ku sharfo ku xoojiyey bicumar bni Alkhadaab iyo wa Xamsati bni Cabdilmudalib cami nabiyi, nabiga adeerkiia sala allahu calayhi wasalam. Xisaaru nabiyi, nabiga hareereyntiisi iyo go'doomintii. Xisaar waa hareereyn. Lafdiga uu doortayna waxaa weeye raxiiqu almuqaadacatu alcaama, cunaqabatayntii guud. Marka gaaladu ina sharaf ma lehe, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii qaraabadiisa ay cunaqabatayn ku soo rogay. Ilaan Ilaahay siduu Qur-aan ku yidhaha: "Tawaasaw bihim", isu dardaarmeen, tashaabahad quluubuhum, quluubtooda waa isu egta. Gaaladii hore iyo kuwan farsamada unbay haddii isdheer yihiin, gaal gaal un wey, waa isku caqli, waa isku fikir wey, alkufru milla waaxida. Marka haddii muslim la hareerayna aad aragtay, Nabi Maxamed ba waa la hareeriyey, cunaqabatayn waa la saar. Xisaaru nabiyi, nabiga hareereyntiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ahli beytihi, iyo qaraabadiisa. Qaraabadaasna waxaa weeye Banu Haashim iyo Banulmutalib. Lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun Quraysh intishaara alislaam, islaamka fididiisa, filqabaa'ili, qabiilooyinka dhexdooda uu ku faafay, cazamuu, waxay go'aansadeen, calaa qatli nabiyi, nabiga dilkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa xasarad, waxay hareeraysay oo go'doomisay hu nabiga iyo wa ahla beytihi, qaraabadiisa, fii shicbi, goshii dhexdeeda, shicbi Abi Daalib. 3 sana halkaa ku jira. Wa manacuu, way u diideen, canhum xaggooda al arsaaqa, arsaaqdii way u diideen, addacaama walaqwaat, aladcima walaqwaat wey, quudkii bay ka manciyeen. Muslimiintuna taa waa ka sarreeyaan waxyaalaha raashinka ku saabsan, muslimiintu ficilkuma qaataan taas. Waitafaquu, waxay ku heshiiyeen, calaa an laa yaqbaluu, inayna ka aqbalin, lahum iyaka sulxan, heshiis, abadan weligood, ilaa idaa aslamuu, inay soo dhiibaan mooyeen, annabiya, nabiga, lilqatli, dil. Wa katabuu, way qoreen, ma tafaquu calayhi, waxay ku heshiiyeen, fii saxiifatin, warqad bay ku qoreen, warqadaasoo callaquuha, ay ku dhejiyeen, filkacbati, kacbada. Wa kaana daalika, kaasi wuxuu ahaa fii sanati saabica, sanadii toddobaad. Fii way meeshaa tirtiran oo min annubuwati, nabadnimada. Xisaaru nabiyi, nabiga hareereyntiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ahli beytihi, qaraabadiisa oo Banu Haashim iyo Banu Mudaliba. Lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun Quraysh Intishaara alislaami, islaamka faafidiis, filqabaa'ili, qabiilooyinka dhexdooda uu ku faafay, cazamuu waxay go'aansadeen calaa qatli nebiyi, nebiga dilkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa xasarad waxay hareeraysay oo go'doomisay huwa nabiga iyo wa ahla beytihi, qaraabadiisa, fi shicbi, goshii dhexdeed, shicbi Abi Daalib. Wa manacuu way u diideen canhum xaggooda al arsaaqa, cunnadiina waa u diideen. Waitafaquu waxay ku heshiiyeen calaa an laa yaqbaluu, inayna ka aqbalin, lahum iyaka sulxan, heshiis, abadan weligood, ilaa idaa aslamuu, inay soo dhiibaan mooyeen, annabiya, nabiga, lilqatli, dil. Wa katabuu way qoreen ma tafaquu calayhi, waxay ku heshiiyeen, fii saxiifatin, warqad, callaquuha ay ku xidheen, filkacbati, kacbada ay ku xidheen ay ku dhejiyeen. Wa kaana daalikaasi wuxuu aha fi sanati asaabica, sanadii toddobaada, min annubuwati, nabadnimada ah. Asilatun, su'aalo: mataa cazamad, goormay go'aansatay, Qurayshun, Quraysh, calaa qatli nebiyi, nebiga dilkiisa? Maadaa camilad, maxay camal fashay, fiihi, fii sha'ni qatli nebiy, nabiga dilidiisa arrinkaa waa arrinkii oo godoomintii hareeraynta. Calaa ayi shayin, shaygeebay, itafaquu isku waafaqeen? Hal katabuu, ma qoreen, bidaalika arrinkaasi cahdan, ballan ma qoreen? Fii ayi sanatin, sanadeebuu kaana aha daalika kaas? Alkhulaasatu, gebagabadii: lama intashara, markuu fiday, alislaamu, islaamkii, xasarad Qurayshun, Quraysh waxay hareeraysay oo go'doomisay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa aalahu, qaraabadiisii wey, ahlubeytka oo Banu Haashim, Banu Mudalib. Wa saxbahudaas, saxbahudaa iyadu ma jirtee, sheekhu waa un ku yar dare asxaab la raadsanayo, marka asxaabta waa un la dhibaye, laakiin la yidhi la gala oo waxay fii shicbi Abi Daalib. Wanxaaza Banu Haashim wa Banu Mutalib fii shicbi Abi Daalib. Raxiiq wanxaaza iyo mukhtasarkiisa. Wanxaaza waxay u leexdeen Banu Haashim wa Banu Lmutalib fii shicbi Abi Daalib bay galeen. Waxaa la raadsanaya Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Qaraabadiisi reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalibna waxay dhaheen waa difaacayna ilaa Abulahab un ka soo reeb, muslimuhum wa kaafiruhum meeshay gal. Marka lafdiga wasaxwi waa iska zaa'id, meesha ma jiro. Xasarad Quraysh waxay hareereysay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, wa aalahu fii shicbi Makata, Maka gosheed. Wasaxwihu iska reeb. Wa manacuu canhum waxay u diidaan alarsaaqa, cunnadii, 3 sanawaatin, sanooyinoo 3. Waitafaquu waxay ku heshiiyeen calaa qatlihi, dilkiisay ku heshiiyeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, waxkum billahi. Raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jiray kitaabkii Khulaasatu Nuur ilyaqiin. Hijratu alxabashati athaaniya, hijratu lxabashati, xabasha haajirideedii, hijradii athaaniyatu ee labaad, bacda dukhuuli nnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa qowmihi. Marka taasi waa saxno, sax ma aha. Fasir ahaan waxay noqonaysaa bacda dukhuuli nnabiyi, nabiga gelidiisa kadib, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa qowmihi, tolkii, ashicba, goshii ay galeen. Sanadii toddobaad bayna galeen. Hijra thaaniyana sanadii shanaad bay dhacday, oo labada hijra waxaa un u dhexaysay 2 bilood. Bishii Rajabna ta horaa dhacday, alhijra aluulaa ila alxabasha, midda dambena Ramadaankii unbay dhacday isla sanadii. Hijratulxabashati, xabasho hijradeedii, athaaniyatu ee labaad, bacda dukhuuli waxaad ku sixi marka bacda rujuuci saxaabati, saxaabada soo laabanshahoodii kadib, min alxabashati, xabasho ay ka soo laabteen. Wanjala alamru, amarkiina uu caddaaday. Wazaada alibdihaadaatu, hayardaamooyinkii iyo dhibaatadiina ay bateen. Amara, nabigu wuxuu amroo fasax ku bixiyey jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Lafdigaa jamiicna sax ma ahe. Bilhijrati, inay u haajiraan, ila alxabashati, xabasho inay u haajiraan. Fa haajara, waxaa haajiray 73 ayuu sheekhuna yidhi, laakiin cinda culamaa'i taxqiiq waxaa weeye fa haajara, waxaa haajiray 83, 83, aw 84, 84. In kaana fiihim Camaaru, hadduu Camaar ku jiray, fa innahu Camaar yushaku fiihi, waa laga shakiyaa inuu ku jiray inuusan ku jirin. Wa 11 mra'a, 11 haweeney meeshuu yidhina sida saxda waxaa wey wa 17 mra'a, 17 haweeney, ow 18 mra'a, ama 18 haweeney, ow 17.
Wa 17 tamra, 17 haweene, aw 18 tamra, 18 haweene, minhum uu ka mid yahay Jacfar bnu Abi Daalib. Walaxiqa bihim waxaa soo haleelay muslimulyamani, Yaman muslimiinteed. Wahum waxay kala aheen Abuu Muusa Alashcariy wa banuu camihi ilma adeerti. Wa kaanad waxay ahayd haadihi lhijratu hijrada tana fi sanati asaabica, meeshaana fi sanati alkhaamisa ayadleh, sanadii shanaad oo min annubuwa. Hijratulxabashati, xabasha hijradeedii, athaaniyatu ee labaad, bacda rujuuci saxaabati, saxaabada soo laabanshahoodii kadib, min alxabashati, xabasho ay ka soo laabteen. Wanjala alamru, wa bacda manjala alamru, amarkiina markuu caddaaday kadib oo warkii hore loo warramay inuu sax ahayn oo Quraysh baa islaamtay. Wa zaada alibdihaadaadu wa bacda masdaadat, markay korodhay oo sii badatay alibdihaadaatu hagardaamooyin, umira bimacnaa udina, waxaa loo fasaxay oo nabigu u fasaxay. Amara bimacnaa adina, nabigu wuxuu fasaxay jamiica almuslimiina, muslimiintoo dhan. Jamiicadaana sax meeh, muslimiinta wuxuu u fasaxay ondhe bilhijrati inay u haajiraan ila alxabashati, xabasha. Fa haajara waxaa haajiray 83, 83, aw 84, 84, rajulan min rajulin oo nin, wa 17 tamra, 17 haweeney, ow 18 tamra, ama 18 haweeney, minhum uu ka mid yahay Jacfar bnu Abi Daalib. Walaxiqa bihim waxaa soo haleelay muslimulyamani, Yaman muslimiinteed. Wahum waxay kalayeen Abuu Muusa Alashcariyu. Walaxiqa bihim taasna waxaa ku jira mulaaxado, markay soo haleelaan waa sanadii toddobaad agagaarkeeda. Wahum waxay kalaayeen Abuu Muusa Alashcariyu wa banuu camihi ilmaadeerti. Wa kaanat hadihi alhijratu, hijradatana waxay ahayd fi sanati alkhaamis, sanadii shanaad oo min annubuwa. Asilatun su'aala: bimaada amara anabiyu, nabigu muxuu amray, sala allahu calayhi wasalam, asxaabahu asxaabtiisa, bacda dukhuulihi gelidiisa kadib ashicba gosha uu galay? Taa bacda dukhuulihi ashicba bacda rujuuci asaxaaba min alxabasha, saxaabadu markay ka soo laabteen xabasha. Kam cadadu lmuhaajiriina, muhaajiriinta tiradoodu meeqay ahayd? Man laxiqa bihim, yaa soo haleelay? Fii ayati sanatin, sanadeebay kaanad ahayd haadihi lhijratu, hijrada tana? Alkhulaasa, gebagabay: bacda rujuuci saxaabati, saxaabadu markay ka soo laabteen kadib, min alxabashati, xabasha, fi sanati alkhaamisa dheh, sanadii shanaad, amara nabigu wuxuu amray almuslimiina, muslimiinta, bilhijrati inay u haajiraan ila alxabashati, xabasha, maratan haaniyatan, mar labaad. Fahaajara waxaa haajiray 83, 83, rajulan oo nin, wa 17 tamra'a, 17 haweeney. Walaxiqa bihim waxaa soo haleel muslimulyamani, Yaman muslimiinteed. Islaamu meliki alxabashati, xabasho boqorkeeda islaamidiisa oo islaamay, oo boqorkii la dhihi jiray Najaashi, magaciisa dhabtaana Asxamatu ibnu Labjur ah. Ninkaa weyn, ninkuu nabiguna salaatulghaa'ibka ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka ciwaankan horaan usoo sheegno, ciwaankan oo kale wuxuu sax ku ah cinda culamaa'i taxqiiq iyo culimmada si fiican kutubta canaawiinta ugu samaysay. Waxaa ciwaankan uu ku darsan yahay ciwaan leha mukaatabatu lmuluuki walumara, boqorada iyo madaxda markii warqadaha loo qoraayay dacwada la gaadhsiinaya ayuu ciwaanku ka tirsan yahay. Yaa islaameen boqorada, ayaan islaamin, ciwaankaasuu ku jira. Maadaama kitaabku mukhtasar yahay, laakiin waa iskaga soo kutubtu hadday mukhtasar yihiin, kutubta mukhtasarka ee gaaban iyo kutubta markii fanniga ta'liifka lagu bilaabayo intaba waxoogaa mulaaxadaad bay leeyihiin. Kitaabka mukhtasarkaana waa afgaaban yahay oo masaa'il badan inuu ka tagaa laga yaabaa. Kitaabka markii alifaadda lagu bilaabayo fanni kastana, culimada alifta sha'nu ta'siis baa la yidhaahdaa, wax kooban oo welibana yar kala horumarsan oo qaabkii taqdiimka la rabay ama ta'khiirka aan u habaysnayn ayaad ku arki doonta, ayaa in badan ku badan. Laakiin hadda hal qaacidoo kalena qabso: culimadaas ta'liifka bilowday, alfadlu lilawali wain ajaada almuqtadi baa leha. Alfadlu, sharafta waxaa iska leh, lilawali, ninkii hore, wain ajaada, haba wanaajiye, almuqtadi, kii ku dayda, kii isagu cashirka ka bartay ee ardayga u ahaan jiray hadduu ka sii saranmaro sheeqiisii kitaabka u alifay uu aqriyey, fadliga ninkii hore waa leeyahay, waxbuu kuu bilaabay. Alfadlu lilawali wain ajaada almuqtadi. Islaamu maliki alxabashati, xabasho boqorkeeda islaamidiis.
Lamaa calimad markay ogaatay Qurayshun Quraysh bihijrati lmuslimiina muslimiinta haajiridooda ilalxabashati xabasho inay u haajireen, arsaluu waxay direen rajulayni laba nin. Labadaa waxaa la kala dhihi jiray si saxiixa, hoosna wuu ka qabtay sheekhu Camar bin Alcaas, kaa waa saxanya. Ka dambe Camaarat ibni Alwaliid labay culimmadu ku fasireen oo mid aada u sii badan yahay. Ninkaa dambe magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica. Camaarahana dee riwaayooyin kala cabiraya see la yeelaa. Culimmada qaar marka waxay ku jamciyeen, waxaa layihi waxaa dhici karta walmuxtamalu anna hunaaka wifaadatayn, waxaa suurtagala laba wafdi inay dhacday inta la ogyahay, inkastoo hal wafdi un la wariyo, laakiin muxtamalkaa kale culimmadu qaar qaadeenoo Camaaraha waxay dhaheen maadaama isaguna la arkay waxaa dhici karta inay laba wafdi jirtay. Islaamu maliki alxabashati, xabasho boqorkeeda islaamidiis. Lamaa calimad markay ogaatay Qurayshun Quraysh bihijrati lmuslimiina muslimiinta haajiridood ilalxabashati xabasho ay u haajireen, arsaluu waxay direen rajulayni laba nin bihadaaya hadiyooyin mustadrafatin la jecel yahay linajaashiyi welibadaariqati miduu dhihi jiray warxeeb, hadiyooyin uu Najaashi jeclaa iyo welibana nimankaas waxaa kaloo jeclaa hadiyadaas wadaadadiisa masiixiyiinta. Dalaban codsi darteed minhu Najaashi ay ka codsanayaan an yarudda inuu soo celiyo man haajara ciddii haajirtay oo min almuslimiina muslimiinta ka mid. Fa abaa waa diiday annajaashiyu Najaashi tasliimahum inuu dhiibo asxaabta, bacda an akhbarahu markuu u warramay kadib Jacfar bnu Abi Daalib bixaqiiqati diini alislaamiyi, diinta islaamka xaqiiqadeed, wa qara'a calayhi uu ku dul aqriyay awala suurati Maryam, suuratu Maryam bilowgeed. Farajacaa way laabteen labadii nin khaa'ibayni iyakoo hongoobay. Wa aslama wuu islaamay annajaashiyu Najaashi iyo waman macahu ciddii la jirto min alqisiisiina wadaadadii. Qisiisi waxaa weeye wadaad darajo ay gaarhaan nimankaa nasaarada wadaadadooda. Waruhbaani min alqisiisiina wadaadadoodii alruhbaani suufiyaasha ahaa iska cibaadaysanayey fii daalika alwaqti waqtiga asanati asaabica sanada toddobaad buu haddana yidhi asanati alkhaamisa dhe sanada shanaad oo min annubuwa. Culimmadu waxay dhaheen nimankaas Ilaahay uu ku tilmaamay nasaarada waladaalliin suuratu alfaatixa dhammaadkeed waa baadiyoobeen. Limaada maxay u baadiyoobeen? Cabadullaha maca jahl, Ilaahay baa caabudeen jaahilnimay ku caabudeen. Markaas haddee wax kufri ah iyo gaalnimay keeneen inay mar dhahaan ina Allaha haalisu halaatha, wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah wa qaalat annasaara almasiixu bnullah. Marka Nabi Ciise waa ku aafoobeen waana ku baadiyoobeen, waa ku baadiyoobeen. Marka waxaa dhan maxaa u geeyay? Cabadullaha maca jahl, Ilaahay bay caabudeen jaahilnimo. Amaa hayri almaqduubi calayhim kuwa Ilaahay u cadhooday hum alyahuud weeyo, cindahum cilmun falam yacmaluu bih, cilmi waahyan kuma ayna camal fal. Saa darteed culimmadeenna selafka waxay dhihi jireen nin kasta oo Ilaahay caabuday jahli ku caabudo oo dhaha nin waxbaan iska qarjixsana, fiihi shibhu min annasaara, nasaaraduu shabah ka wataa, meel buu oga egyahay, meel buu oga egyahay. Ma takfiirinayne, takfiirin ma ah, laakiin fiihi shibhu min annasaara, nasaaradu meel oga egyahay oo cabadullaha maca jahli, isaguna jaahilnimo alla ku caabudayo, shibhu baa marka ekaashaaj. Nin kastoo cilmi lahaa oo cilmigii si xoroo fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, kuwa Ilaahay qur-aanku yihi sida yahuudna fiihi shibhu min alyahuud, yahuud buu meel ka shabahaya magara. Fa anzala Allahu Ilaahay baa soo dejiyey fii xaqihim xaqooda, walatajidanna waad helaysaa ood helaysaa, unu tawkiid waad garanaysaa, aqrabahum kuwa ugu dhowaanshaha badan mawaddatan kalgacallada iyo jacaylka liladiina kuwii la jeclaada aamanuu Ilaahay rasuulkii rumeeyey, aladiina way kuwa ugu dhowaanshaha badan qaaluu yidhi ina anaku nasaaraban. Daalika kaasoo inay kalgacalladoodu aada ugu badan tahay haabitun waa sugnaa bianna minhum waxaa ka mid ah qisiisiina kuwo wadaada wa ruhbaanan kuwo suufiyaalo oo iska cibaadaysanaa cilmina aan ahayn, wa annahum iyaku laa yastakbiruuna isma kibrinayaan. Uma maata waa dhintay annajaashiyu, fa sallaa calayhi waxaa ku tukaday alrasuulu rasuulka lamaa markii aclamahu uu ogeysiiyey Jibriilu biwafaatihi geeridiis. Wa haadaa kana aslu salaati aljanaazati, salaada janaaza, wa haadaa kana aslu salaati aljanaaza, salaada janaasada asalkeedu waa kan cala alghaa'ibi ruux maqan lagu tukado asalka loo haya kan.
Islaamu maliki lxabashati, xabasha boqorkeeda islaamidiisa. Lamaa calimad, markay ogaatay, Qurayshun Quraysh bihijrati lmuslimiina, muslimiinta haajiridood, ila alxabashati, xabasha ay u haajireen, arsaluu waxay direen rajulayni laba nin, bihadaaya, hadiyooyin bay la direen, dalaban iyo koo codsanaay, minhu Najaashi an yarudda inuu soo celiyo, minhu melikulxabashaahu, boqorka xabasho Najaashi, an yarudda inuu soo celiyo man haajara, ciddii haajirto, min almuslimiina, muslimiinta ka. Faaba Najaashiyu, Najaashi waa diiday tasliimahum, dhiibidood, bacda an akhbarahu, markuu u warramay kadib Jacfar bnu Abi Daalib bixaqiiqati diini alislaamiy, diinta islaamka xaqiiqadeed, wa qara'a calayhi, uu ku dul aqriyay awala suurati Maryam, suuratu Maryam bilowga. Farajaca, way soo laabteen, khaa'ibayni, iyakoo hongoobay. Wa aslama, wuu islaamay, annajaashiyu Najaashi iyo waman macahu, ciddii la jirto, min alqisiisiina, wadaadadii, waruhbaani, wowbaa halkaa ku fiican, iyo waruhbaani, kuwii suufiyaasha iska cibaadaysanaya, fii daalika alwaqti, waqtigaas. Laakiin taa sax ma ah, taasi hadda iska jir. Najaashi waa lagu colaadiyey islaamidii, amaa nimankii wadaadadiisa ahaa waa colaadiyeen. Niman waxay ahaayeen aan mabda haynin, niman aan mabda haynino. Taasi haddee waa qisadii dheereed Ibnu Hishaam uu soo guuray raxiiqii suwarka intaba ku wada qoreed, waad garanaysaa. Markay nimankii u yimaadeen, nimankii markay u yimaadeen oo hadiyadii loo dhiibay, yaa lay boqorka intuusan la hadlin ha loo dhiib. Hayey dheh, haye, intay u tageen bay dheheen u dhiib labadaa nin, wixii muslimiintii soo haajiroo dhan labada nin farta ka saar. Markaasuu Allaan ku dhaartay inaana ka saarin, waa isu dhegaysana. Najaashi nin khatar wa. Markiiba qur-aankii markay aqriyan, suuratu Maryam lagu dul akri, oo haddee qaala inii Cabdullah baa ku jirta, waad garanaysa Nabi Ciise qisadiisa. Ilaahay isagoo ka xikaayona Nabi Ciise waa kan qaala inii Cabdullah, Ilaahay addoonkiisi baan huye Nabi Ciise. Markaasay burufleeyeen, buruf xanaaq. Najaashi marka wuxuu yihi wa in nakhartum, weligiinba buruflee, weligiin buruf dhah. Burufta waxa sankay cod ka keeneen xanaaq dart, waxay diidan yihiin Nabi Ciise in addoon Ilaahay lagu sheeg. Marka wax mabda'na ma ina. Markaasuu Allaan ku dhaartay laaluushna ma qaadana. Kuwii laaluushka waryaa iga celiyo, laaluush dhaafi. Ilaahay markuu madaxnimadan ii soo celiyey laaluush igama qaadi. Inaa qiso dheer ba halkaa ku jirto muhim ah. Najaashi adeerkii baa wuxuu xukumay Xabasha. Adeerkiina wiilal wuxuu dhalay 12 liyo ama 10 wiilal badan buu dhalay. Wiilashii nin kasta haddii la baadhay kuwa doqomo oo laga ron yahay noqdeen, ragna casiinay noqdeen. Haddee waxaa layi adeerna waxaa Najaashi buu adeer u yahay. Waxaa la waryaa dhegeysta, haddii ninkaa Najaashi aan ninkan hadduu dhintaa lay ninkan wiilasha nama xukumi karaan, niman doqomaa kaa uu adeerku yahayna nin ragow, kaasayn ku khaarijinaa bay dheheen, kaasayn ku dilaa si aan madaxnimadii oola wareeg. Waa la safriyey. Marka intaa la safriyo dad loo dhiibaa layi la taga, la taga badaha iyo meelahaas ku soo ridaa dara. Ilaahay baa ka soo daayay. Markuu soo laabtay aabihiina way dileen mogta Najaashi aabihii bay dileen. Najaashigana marka waxay dheheen isagana wiilkii ma dili karnee kanaan iska musaafirino. Way gadeen marka, addoonnimo ahaan bay u gadeen. Markaasuu soo laabtay. Ilaah baa marka boqortooyadiisii markaasuu leeyahay maa radda allaahu calaya arrishu, maa radda allaahu, ilaahay ma soo celin, calaa mulki, boqornimadayda, arrishu xiina radda calaya mulki. Fa wallaahi Allaan ku dhaartee maa akhada allaahu arishu, ilaahay igama qaadanin buu laaluush, xiina radda calaya mulki, markuu boqornimada ilaahay ii soo celi. Boqornimadii buu ku soo laabtay, nimankii uu iska cafi. Welibana aad waxay u daydayi jireen inay dilaan Najaashi. Ninka ragga moogta aada looma wada jeclo. Ninka rag hadduu yahay lama jeclo, lama jeclo, dad badan baa nacay. Sidii marka ninka Najaashi marka wadaadadii way ku kaceen. Marka qisa ah waxaabaa jira halkan su-aala: xabashidu magaalada Madiina iyadoo nabiga asxaabtiisa u haajirin iyo diintu gaadhay, waxaa islaamee taariikhda laga sheekeyna waa yaryihiin. Limaada? Wadaadadana isbaara ku noqday diinta, way diideen inay qaataan. Ina dadku indhuu leeyahay moogta waa culimadii wadaadada, nimankaasaa diiday diinta, shacabkiina ma rabna. Ilaa Najaashi marka xataa isqarin iyo ay ku keentay, madaxnimadiina waa haystaa, diintiina waa haysta, laakiin arrin uu ku fidiyo waa waayey, nimankii wadaadada ku kacsan. Marka arrinkaas ka dir. Wa aslama anajaashiyu baa islaamay, intaasaa sax. Waman macahu min alqisiisiina ruhbaan, intaa kale aada looma hayo, intaa kale lama hayo. Fii dalika alwaqti fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad oo min annubuwa, fa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey fii xaqi.
Walatajidanna waad helaysaa aqrabahum kuwa ugu dhowaanshaha badan mawadatan kalgacallada liladiina kuwii la jeclaado aamanuu ilaahiy rasuulkii rumey, aladiina kuwii wey kuwa ugu kalgaclo badan qaaluu yiri ina anaku nasaara banay. Daalika kaasi haabitun waa sugnaa bianna minhum waxaa ka mid ah qisiisiina niman wadaada darajadaa gaadh wa ruhbaana suufiyaal kuwa iska cibaadaysanaya, wa annahum iyaku laa yastakbiruuna ismana kibrinayaan. Uma maata waa dhintay annajaashiyu, fa sallaa calayhi waxaa ku tukaday alrasuulu lamaa aclamuu markuu soo ogeysiiyey Jibriil biwafaatihi geeridiis. Wa haadaa kana aslu salaati aljanaaza, salaada janaasada asalkeedu waa kan cala alghaa'ibi ruux maqan lagu tukan. Asilatun su'aalo. Maadaa facalad maxay samaysay Qurayshun Quraysh lamaa calimad markay ogaatay bihijrati lmuslimiina muslimiintu inay u haajireen ila alxabashati xabasha? Hal aslamahum ma u dhiibay annajaashiyu Najaashi? Hal aslama ma islaamay annajaashiyu Najaashi? Haaw. Maadaa nazala maxaa soo degay fii xaqihim xaqood? Hal caasha ma noolaaday annajaashiyu Najaashi bacda daalika markaa kadib? Haa, ilaa sanadii sagaalaad buu noolay, xilligii Tabuuk laga soo laabtay ayuu geeriyooday. Hal salla arasuulu rasuulku ma ku tukaday cala alghaa'ibi ruux maqan qabla daalika markaa ka hor? Maya. Alkhulaasa gebagabadii. Arsalad waxay dirtay Qurayshun Quraysh rajulayni. Arsalad waxay dirtay alkhulaasatu gebagabadii nuxurki. Arsalad waxay dirtay Qurayshun Quraysh rasuulayni laba nin oo ergaa ila Najaashiyi Najaashi ayay u dirtay. Maxay ugu dirtay? Laamu tacliil wa laamu kay waad garanaysa. Liyadruda inuu buriyo almuslimiina muslimiinta min bilaadii waddankiisa inuu ka soo buriyo. Falam yafcal ma samayn. Wa aslama wuu islaamay huwa isaga iyo waman macahu ciddii la jirtay. Waman macahu fiihi mulaaxada wa fiihi nadar bay culimadii hore dhiji. Fiihi nadar waa arrinka far ku gadantao baaridda u baahan baa fiihi nadar leh. Uma maata Najaashiyu, Najaashi waa dhintay. Fa sallaa calayhi waxaa ku tukaday alrasuul salaata aljanaazati, janaasada salaadeeda waa suganta xadiidkii Bukhaari. Khuruuju nabiyi nabiga soo bixidii sala allahu calayhi wasalam min alxisaari hareerayntii uu ka soo baxay fi sanati alcaashira sanadii 10aad oo min alnubuwati nabinimada. Itafaqa waxay ku heshiiyeen khamsatun shan oo min ashraafi Quraysh, Quraysh duqeytideedii ka mid rageeda sharafta leh. Naqda saxiifa wey hadda waad garanaysa. Itafaqa khamsatun war baa yar socday. Itafaqa waxay ku heshiiyeen khamsatun shan oo min ashraafi Qurayshin ka mid ah. Haa, maxay ku heshiiyeen? Naqda saxiifa, warqadda in la buriyo. Fa naqaduu waxay buriyeen asaxiifata warqaddi. Fa kharaja nabiyu nabiga ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam iyo waman macahu ciddii la jirtay oo reer Bani Haashimi Banulmudalib min alxisaari hareeraynta bacda an makasuu markay nagaadeen kadib fi shicbi gosh qariiban wax u dhow min 3 sanawaat 3 sano, sanooyinoo saddex, laa yasilu ilayhi muusa soo gaaraynin shay-un wax oo min adacaami raashina ilaa khufyatan qarsoodi mooyeen, si qarsoodi a mooyeen. Cunaqabatayn haddii lagu saaro nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiiba waa la saaray. Marka sabir weeye, sabir inaad iska sabirtoon baa la. Midda kale gaaladu waa isku caqli, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego tashaabahad quluubuhum bu. Ilaan dadka hadda qaar baa waxay ku dhihi gaaladii hore reer baadiye ahayn iyo kuwan isku fikir ma aha. Ha, kuwan tadawur maadi ay heleen, xagga farsamaday hormareen, laakiin amaa xaggii fikir oo alkufru milla waaxid inay yihiin, gaaladu waa hal diin oo muslimiinta colaadeeda hal ay ka yihiin oo muslimiin in la baabiya ay rabaan. Tashaabahad quluubuhum. Aayaddii kalena atawaasaw bihi bu Ilaahay. Rasuul maba yimaadiyo. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu maxay ku dhihi? Saaxirun ow majnuun. Rasuul hadduu yimaado waxay dhihi saaxirun ow majnuun. Ilahay marka muxuu yahay? Atawaasaw bih, miysu dardaarmeen? Nabi baa rasuul baa lasoo diray, waa ku dhaca mid kale. Marka saasuu midda kale gaaladu dhibka ay ku hayaan fiir, waa sii kala dilaalaya samaasirow. Haddaad dilaaliin aragto gaalow, nimanka ugu dilaal khatarsan asamaasira, nimanka dalaaliinta nimanka ugu khatarsan gaalow. Waddan bay cunaqabatayn saari moogta berigii hadda Ciraaq intaan lagu duulin cunaqabayt waa kay dhahaan baycu nafti muqaabila alghidaa bay dhahaan. Barnaamij saasay keeneen, barnaamij baycu nafdi muqaabila alghidaa, naafatada ku gado qado cunno, naafatada cunno siiso. Hadda dhibka yaalla meesha naafatada horta raqiis baa lagu daldashay shidaalka, haddana cunadii intaasoo hay-ad bay soo maraysa. Ya waxaa hadda Soomaaliya lagu hayo oo kale mogta, intaasoo hay-ad bay soo maray oo mid kasta laaluush, mid kasta uu kharashkii sii baxsana, mid kasta in jeebka sii gashana. Goormuu shacabkii wax soo gaari? Bal shacabki Hadda waa Soomaalida musiibada masaa'ibka haya dad badan ay fahanseeyeen. Waxaa ka mid hay-addan laleeh tii xumayda lalahaa baarlamaan bay wax siisaa, magaceed muxuu ah? UNDP. Musiibo taasaa ku haysa. Halkanay hoteelada ugu qaalisan bay degan yihiin. Wixii imaada nisoo nis horta iyo kawe nisoo nis. Midda kale, beryahan waxaa laidinku wareeriyo masale muhiima rabaa inaan idinku baraarujiyo. Markii dowlad baa lacag loo ballanqaadaad maqlaysa, lacagtaa dowladda Soomaaliya lama siiyo, shaqana kuma leh, hay-addaasay soo martaa. Horta inta ugu badan ballanqaad bay noqotaa, xagga dhig. Inta ugu badan waa ballanqaad iyo af, xagga dhig. In baa soo hadhay soo ma? Waxaa ka wada hay-aduhu say u shaqeynaya. Innaga arrinkan Soomaaliyaba hadda kama hadlayna. Inta soo hadhay hay-addaasaa lasoo siiyaa. Hay-addaa kow kharashkeeday ka goysaa, hodheelada waxay ku degan tahay, waxay ku safar, in halkan ay ku baxaan, Nairobi bay ku dhammaataa, halkan ay ku dhammaataa. Inna shaqaalada Soomaalida, ina kuwii madaxda sii maray, intii eber haakadaa wey. Marka bal masalada inaa u fiirsataan. Marka asamaasina nimankan waa dalaaliin wey, nimankan dalaaliin wey. Laa yasilu ilayhi ma soo gaadhayo shay-un waxoo min adacaami raashina ilaa khufyatan qarsoodi mooyaan, xataa akaluu ilaa ay cuneen waraqa shajari, geedda caleemaheed. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu qad akhbara mid warramay ana alardata aboorki, baasha aboorka loo yaqaana, dadna aboorta ay dhahan, aboorkaas qad akalad inay cuntay asaxiifata warqad ilaa dikra Allah. Nusqooyinka qaarkoodna waxay ilaa bismika allaahuma, magaca Ilaahay ma ayna cunin. Falamaa nasaladhaa markay degtay Qurayshun, Quraysh oy aqbashay, warbaa meesha ka xadfane, liyumasiquuha inay googooyaan, wajaduuha waxay heleen kamaa akhbara nabigu soo warramay iyado. Falamaa nasaladhaa, warka wuxuu ka dambeeyey nabiga Abu Daalib soo diray, wuxuu yidhi warqaddii aboor baaba cunay. Abu Daalib marka wuxuu yidhi nabigu hadduu run Maxamed hadduu run sheegayo cunaqabataynta naga qaada, hadduu been sheegaayana waaba idinku sii daynaynaa, waxaad rabtaan ku sameeya. Markii loo yimi warqaddii oo ebraale. Khuruuju nabiy, nabiga soo bixidiisa sala allahu calayhi wasalam min alxisaari hareeraynta fi sanati alcaashira, sanadii 10aad oo min annubuwati nabinimada. Itafaqa waxay ku heshiiyeen khamsatun shan oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh duqaytideedii ka mid, naqda saxiifa, warqadda in la buriyo. Fa naqaduu way buriyeen asaxiifata warqaddi. Fa kharaja nabiyu, nabiga ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam iyo waman macahu ciddii la jirta min alxisaari hareeraynta, bacda an makasuu markay nagaadeen kadib fi shicbi gosh qariiban wax u dhow min halaati sanawaatin sanooyin oo 3 sano ayay ku nagaayeen. Laa yasilu ilayhim uusa soo gaadhayn shayan wax oo min adacaami raashina ilaa khufyatan qarsoodi mooye, xataa akaluu ilaa ay cuneen waraqa shajari, geedda caleemaheed ama geedaha caleentooda asha jinsiya ka dhig. Wa kaana arasuulu, rasuulku wuxuu aha qad akhbara mid warramay ana alardata aboorku qad akalad inay cuntay asaxiifa warqadii inay cuntay, ana alardata aboorku qad akalad inay cuntay asaxiifata warqadii ilaa bismika allaahuma mooyen, magaca Ilaahi iyo dikriga mooyeen. Falamaa nasaladhaa markay degtay Qurayshun, Quraysh ooy aqbashay warqadii in la fiiriyo, liyumasiquuha inay googooyaan, wajaduuha waxay heleen kamaa akhbara nabigu suu warramay iyada. Asilatun su'aalo: fii ayi sanatin sanadeebaa nuqidad la buriyey asaxiifatu warqadii? Kam makatha nabiyu, nabigu meequu nagaa filxisaari hareeraynta? Hal kaana maaha yasilu ilayhi kuu soo gaado shay-un wax oo min adacaami raashina? Bimaada akhbara muxuu warramay nabigu qabla khuruujihi bixidiisa kahor min alxisaari hareeraynta intuusa ka soo bixin? Alkhulaasa gebagabadii: fi sanati alcaashira sanadii 10aad nuqidad waxaa la buriyey asaxiifatu warqadii ayaa la buriyey. Fakharaja nabiyu, nabiga ayaa baxay sala allahu calayhi wasalam min alxisaari hareeraynta bacda 3 siniina 3 sano kadib. Wafdu Najraana, magaalada Najraan layaa wafdigeed. Marka kana dee kitaabku waa iska mukhtasare, kutubta waaweyn iyo kutubta culamaa culamadu ay taxqiijiyaan. Ciwaankan wuxuu ka tirsan yahay waxaa la yidhaha alwufuud ama caamulwufuud. Caamulwufuud gaar ahaan waxaa loo yaqaanaa sanada 9 ah. Sanadaa 9 ka horna wafdi waa dhacay, kadibna waa dhacay, laakiin alwufuud ciwaanka loo yaqaanuu ka tirsan yahay. Wafdiyadii nabigu markay u imaanayeen. Wafdu Najraana, magaalada Najraan layaa wafdigeedii. Najraan sheekh hoos wuxuu ka yidhi beledun magaalo wey bayna Maka walyaman, Makiya Yaman u dhaxay. Culimada qaarna waxay dhaheen Najraan beledun bilyaman, waa magaalo Yaman lafteeda ku tahay. Wafdu Najraana, magaalada Najraan layaa wafdigeedi. Fi sanati alcaashira sanadii 10aad wafada caleyh nabigu waxaa wafdiyahaan ugu yimid wafdun wafdi oo min nasaara Najraana, Magaalada Najraan layaa nasaaradeeda ka mid. Balaqahum wuu soo gaaray khabaruhu, nabiga warkiisaa soo gaaray, min muhaajiri alxabashati, xabasho kuwii u haaji ayuu warku ka soo gaaray. Wa kaanuu waxay ahayd 20 rajulan, 20. Fa qara'a calayhim arasuulu, rasuulka ayaa ku dul aqriyay sala allahu calayhi wasalam alqur'aana, qur'aankuu ku dul aqriyay. Fa aamanuu way rumeeyeen kulluhum dhammaanta. Fa wabakhahum waxaa canaantay Abuu Jahl calaa islaamihim, islaamnimadooda ku canaantay. Fa qaaluu lahu waxay ku dheh, wuxuu yidhi weligee ma arkin niman musaafiriin oo socota oo idinka doqonsan, doqomaa tihiin, bal diin la qaato doqomonimo la isku tilmaamay. Fa qaaluu lahu waxay ku dhaheen lakum waxaa idiin sugnaaday maa wixii antum idinku calayhi aad ku dul sugantihiinoo min ashirk wa cibaadati alawthaan, sanamyada aad caabudaysaan ee gaalnimada idinka idiin sugnaaday. Walanaa annakana waxaa noo sugnaaday makhtarnaahu waxaan dooranno. Oo sheekhu hoos wuxuu ka leeyahay waxaa ku soo degay suuradihii aayadihii suuratulqasas ku jiro, aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutla calayhim qaaluu aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu. Marka arrinkaasaa dhacay. Wafdu Najraana, magaalada Najraan layaa wafdigeedi, fi sanati alcaashira, sanadii 10aad, wafada calayhi nabiga waxaa wafdi ahaan ugu yimid wafdun wafdi oo min nasaara Najraana, magaalada Najraan layaa nasaaradeeda ka mid. Balaqahum uu soo gaaray khabaruhu nabiga warkiis min muhaajiri alxabashati, xabasho kuwii u haajir ayuu warku ka soo gaaray. Wa kaanuu waxay ahayn 20 rajulan, 20. Fa qara'a calayhim arasuul, rasuulka ayaa ku dul aqriyay sala allahu calayhi wasalam alqur'aana, qur-aanka. Fa aamanuu way rumeeyeen kulluhum dhammaantood. Fa wabakhahum waxaa canaantay oo haydaariyey oo aada u canaantay Abuu Jahlin calaa islaamihim, islaamnimadooda inay islaameen. Fa qaaluu lahu waxay ku dhaheen lakum waxaa idiin sugnaaday maa wixii antum idinku calayhi aad ku dul sugantihiin, walanaa annakana waxaa noo sugnaaday makhtarnaahu waxaan dooran. Asilatu man wafada yaa wafdi ahaan ugu yimid cala anabiyi nabiga fi sanati alcaashira, sanadii 10aad. Man akhbarahum bihi yaana u warramay arrinkaas. Hal aamanuu ma rumeeyeen bihi nabiga? Man wabakhahum yaa ku canaantay calaa islaamihim, islaamnimadooda? Bimaadaa ajaabuuhu maxayna ugu jawaabeen? Alkhulaasa gebagabadii. Wa fii tilka sanati, sanadaas, wafada calayhi nabiga waxaa wafdi ahaan ugu yimid bacdu nasaara Najraana, magaalada Najraan layaa nasaaradeeda qaar ka mid. Fa samicuu waxay dhegaysteen oo maqleen alqur'aana, qur-aanka, fa aslamuu way islaameen. Wafaatu Khadiijata, Khadiijo geerideedi. Zawaaju Sawdata, nabiguu Sawdo guursaday, iyo wa Caaishata, Caaisho guursaday, radia allaahu allah ka raali noqday canhunna xaggooda dhammaantood. Wafaatu Khadiijata, Khadiijo oo geeriyootay. Zawaaju Sawdata, Sawdo guursashadeeda nabigu guursaday Sawd, iyo wa Caaishata radia allaahu canhunna allah ka raali ah. Fi sanati alcaashira, sanadii 10aad oo min annubuwati, nabinimada, tuwufiyad waxaa la oofsaday asayidatu Khadiija. Fa xasina nabigu waa murugooday calayha Khadiija alrasuulu, rasuulka ayaa u murugooday sala allahu calayhi wasalam, xusnan murug shadiidan daran, liannaha iyadu kaanad waxay ah tuxibu mid jecelhu, nabiga waa jeclay, wa tamnacu canhu waxay ka difaaci jirtay adaa Quraysh, Quraysh dhibkeeda.